Waxay isugu dareen dadkii falkaasi geystay saddex shay oo diinteenu naga xarimtay, oo ah inaan qofka la dilin, inaan la suuro xumaynin iyo inaan naf la gubin. Intiiba way isugu dareen.
Runtii waan u mahad celinaynaa ciidamada amniga iyo maamulka degmada. Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa in ciidanka aan la shaqeyno, deegaanadaas nabad lagu soo celiyo, kuwa falalka dembiyada ah ee ka geysanaya meeshaasna.
Iyadoo marka laga ambaqaadayo waajibaadka saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga, waxaa howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay runtii kusoo qaqabteen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu aada uga xun yahay falkii bahalnimada ahaa ee lagu dilay marxuum Isaaq Daa-uud Maxamed, laguna gubay taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 11aad 2025-ta, falkaasi oo ka dhacay deegaanka Dumdumay ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkaasi ka dhacay halkaas wuxuu ahaa fal aan ku bannaanayn diinteenna, dhaqankeenna iyo bini aadamnimadka intaba. Diinteennu waxay nafartay inaan qofka bini aadanka ah la suuro xumaynin, la gubin, aan dulmi lagu dilin intaba. Waxay isugu dareen dadkii falkaasi geystay saddex shay oo diinteennu naga xarimtay, oo ah inaan qofka la dilin, inaan la suuro xumaynin iyo inaan naf la gubin. Intiiba way isugu dareen. Iyadoo marka laga ambaqaadayo waajibaadka saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga, waxaa howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay runtii kusoo qaqabteen saddex eedeysane oo ka mid ah eedeysanayaashii ama tuhmanayaashii geystay falkaasi aadka u foosha xumaa. Saddexdaas eedeysane waxaa isla maanta lagu wareejiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen laamaha amniga ka howlgala degmada Wanlaweyn, noocyada kala duwan leh, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee deegaanadaas ka howlgala, in lagu soo qabtay saddex eedeysane oo lagu tuhunsan yahay inay qeyb ka qaateen oo ay qeyb ka ahaayeen dilkii foosha xumaa ee loogu geystay muwaadankii Soomaaliyeed deegaanka Dudumay ee degmada Wanlaweyn. Runtii waan u mahad celinaynaa ciidamada amniga iyo maamulka degmada. Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa in ciidanka aan la shaqeyno, deegaanadaas nabad lagu soo celiyo, kuwa falalka dembiyada ah ee ka geysanaya meeshaasna gacan biraa lagu qabto. Ciidamada waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay deegaanadaas ku soo celiyaan amnigooda, gacan ku haynta amniga lagu soo celiyo gacanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga, Isbitaalka wuxuu fuliyaa qalliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qalliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qalliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaalaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.